Ganacsatada ismaamulka Wajeer ayaa cabasho ka muujinaya suuq xumi ka jirta ganacsiga ismaamulkaasi, waxayna arinka u aaneynayaan isqabqabsiga siyaasadeed ee ka jira Wajeer. Siyaad Ismaaciil ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Suuqan yaa waxa uu ka mid yahay suuqyada ugu mashquulka badan ee ku yaalo bartamaha ismaamulka Wajeer. Suuqan oo loo yaqaano Suuq Mujinga ayaa waxaa ku ganacsada boqolaal qof oo u badan hooyooyin, kuwaasi oo nolol maalmoodkooda ka raadsada suuqan. Ganacsatada suuqan ayaa waxaa maalmihii dambe ay ka cabanayaan ganacsi xumo soo food saartay ganacsigooda, taasi oo ay sheegeen inay sabab u tahay isqabqabsiga siyaasadeed ee ka dhex xaloolsan gabanaha iminka talada hayo ee Maxamed Cabdi Maxamuud iyo gabanahii hore ismaamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi, dacwadaasi oo hadda hor taalo maxkamadda sare ee dalkan Kenya.
La yiraahdo Mama Kay oo ka tirsan bilcaanta degan Suuqa Barwaaqo oo ku magac dheer Suuq Mujinga. Maanta halkan waxaan uga hadlayaa suuq xumo weyn baan na haysaa. Waxaa ka mid ah annaga yaanyaan qaadnaa, moosaan qaadnaa, cambaan qaadnaa, qudaaraan qaadnaa. Qudaartii nagama socoto maadaama sanadkan sanad noogu xun ma jiro magaalada Wajeer. Waxaasna waxaa keenay countiga isku dhegdhegan oo is haysta wiilashan walaalaheena. Waxaan ka codsan lahay maxkamadda sharafta leh inay dadkan kala bixiso oo mar ay dhinac u dhigto, maadaama waxa waan meesha annagaa ku dhimanay, shicibkii Wajeer baa ku dhintay, dadkii Wajeer ku noolay maanta waxaan haysanna ma leh. Alaabtii waan daadinaynaa, lacag baa nooga baxday. Lacagtii waxa waaye nimankii gaariga keenaya waxay leeyihin alaabteennaan rabno lacag, annagana lacag ma hayno, masaakiin baanaan ilmaan korsanaynaa. Intaasoon sanaan magaalada Wajeer aan deganin, sanadka noogu xun welina ma soo marin.
Aanan ku ganacsanaa, ganacsi aan ku haynaaba jirin. Wax alaab waanu keennaa, waa nagala qaadana, wax lacagna siinaa ma laha. Dadkii alaabta naga qaadanay waxay ku gadanay bilaahin shilin ma laha magaalada. Maxaan ka ganacsanaynu haynaa? Ganacsigayna waa waxaan jirin kolat marka wax aan jirin waa gawaarida fiyaasi waa isdaba hayaan. Wax aan qaybinayna ma og, wax nagu soo noqonana ma arag. Wax kale oon ganacsi oo magaalada aan ku haysan ma jiran. Ganacsi magaalada shilin ma laha, magaalada shilin ma laha. Ninkas waa calacala. Countiga shilin ma laha. Dadkii mishaar qaadanay way calacalayin, becsharo dadka qaadanay way calacalayin. Lacagta meesha ku socod ma anan 10 shilin lagama aqaan magaalada. Waa lacag la'aanta, wax dawlad ma laha countiga. Maxaa lahay dacwada faraha badan oo iska dabagashay oo marba aan laisu naxariisanayn oo laisxil dhowraynin, oo hadday dhacday kursiga inuu maaragtay nin uu ku guulaystay laiska dabagalay, dee waxaa ka dhacday dhulka inay qayle kasta ay dhacdo mar kasta, masaakiinta ay calaacalaan, mishaar aan lahayn.
Beelagada lidhaa, Beelagada lidhaa magacayga. Ganacsi ma jiro magaalada, waa ku kornay, waa ku ilmo korsanay, haddana waa wadi la'aanay. Waxaan keenno waa waxaan sii daadinayn. Marka ganacsi la'aantana waxaa keenay kala socod la'aanta, lacag la'aan. Lacag la'aantana dowladda mustaqbalkeeda halaabay ayaa yeelaya, oo mustaqbal ma leh, waa horumar oo hore u socod ma laha oo horumar ah. Marka waa ku dhibaataysantay runtii annagoo qudaar leeyahay.
Ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen in xilliyadii hore uu aad u fiicnaa ganacsiga suuqan, balse ay hadda ka dayrinayaan ganacsi xumada ka jirto suuqan oo sii daba dheeraanayso maalinba maalinta kasii dambeyso, iyagoo kuwa qaar ay qarka u saaran yihiin inay iibiyaan guryaha ay ku nool yihiin.
Magacayga waxaa la dhahaa Xaawa Cabdiwaahid. Ifaantay eeda dhabanka kam suuga kan. Markii hore anoo 3000 ka bilaawe, 15 sani suugan roog. 3000 shilin 3 bilood ka dambe 9000 waa galantay hagalle. Laakiin iriidun geeka eh bilaanti yar yar suuga kooyan khasaaro weyn ahnin dalbiya. Khasaaradaasna khasaaro unu ku kabsadaan male. Hadda heer bay roognay intii unu bolooday gad. Taajir kora jir, masaakiinna hoosa jir. Ifaantay nyaanyada ma inoo siiyay 4500, 3000 ka dhakaan, 2500 ka dhakaan, 2000 ka dhakaan. Beesadaas adii kay koronto qor hoole qor lay socto dhegayte gabroon usuban oo suuga ha galeen dhabwiinga niishene unu suugun barwaagay ka haysan awlaadana inka akhriisadaasi. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Magalka jiifka ka biilani balaanta bershee ogoon leeyo, balaanta bershee goroobo dhab meele miyar suugun eeda dhabniinka hay walba.
Hore becsharo fiican aan haysan, Ilaahay dii laga cabsado, maadaama countigu way dhisneed. Hadda county ma dhisno.
Maadaama waxa waaye berigaas lacag fiican aan haysanay, alaabta way naga socon jirtay, alaabta way naga bixi jirtay. Hadda lacagti maan aragno, lacag meelay ka imaata ma naqaano, lacag la'aan aan haysa. Wax lacag la dhaho na soo gelaya ma jirto countigan.
Ganacsatada ayaa waxa ay maxkamadda sare ka codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gabagabayso isqabqabsigan siyaasadeed ee curyaamiyey magaalada, si uu dib ugu soo laabto ganacsigoodii burburay, maadaama kiiskan socdo uu si aad ah u saameynayo shacabka kuwooda tabarta yar ee ku nool ismaamulka Wajeer.
Ka codsan lahay maxkamadda sharafta leh inay dadkan kala bixiso oo mar ay dhinac u dhigto, maadaama waxa waan meesha annagaa ku dhimanay, shicibkii Wajeer baa ku dhintay, dadkii Wajeer ku noolay maanta waxaan haysanna ma leh. Alaabtii waan daadinaynaa, lacag baa nooga baxday. Lacagtii waxa waaye nimankii gaariga keenaya waxay leeyihin alaabteynaan rabno lacag, annagana lacag ma hayno, masaakiin baanaan ilmaan korsanaynaa. Intaasoon sanaan magaalada Wajeer aan deganin, sanad sanadka noogu xun welina ma soo marin. Waxaan ka codsanaa maxkamadda sharafta ee kootiiniga inay soo dhammayso oo labadan wiiloo walaalaha is haystaan in la kala bixiyo, oo maadaama annagana saan beecsharo u helno oo waddanka uga soo shaqaysanno, oo annagana dad masaakiin anaan iyagaan sugaynaa. Lacag ma haysano, lacag la'aan aan haysa. Alaabta waad arkaysin meeshan waxaa tuban yaanyada, mooska, indhiisiga, dhibka na haystan waxaa keenay isjiidka. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaa haddaan annaga ururka haweenka Soomaaliyeed oo degan magaalada Wajeer in se degdeg ah arrinta noolagu soo dhammeeyo. Intaasaan ka codsanayaa.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.